Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Khamiis ah, bisha Augustna waa 4, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ku dhowaad 100 qof oo ka mid a kooxda argagixisada ee Shabaab oo lagu qabtay gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida, iyo baadigoob cusub oo halkaasi ay ka bilaabeen ciidamada deegaanku. Wiil Soomaali ah oo si arxan darraa loogu dilay waddanka Turkiga oo xogtiisii la helay iyo qaabkii loo dilay ayaan soo qaadan doonaa. Shiinahana waxa uu bilaabay ama uu ku dhawaaqay inuu tallaabo militari uu ka qaadayo waddankaasi Taiwan, iyo weliba xiisad culus oo Maraykanka iyo Shiinaha ka dhex bilaabatay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida ayaa weli waxaa ka socda howlgalladii ciidamada Liyu Booliska iyo weliba kuwa maleeshiyaadka ee deegaankaasi ama booliska deegaankaasi gobolka Afdheer ayaa waxa ay soo qabanayaan ilaa iyo hadda qaar ka mid a kooxaha argagixisada ee Shabaab oo ay sheegeen in firxadkoodii uu weli ku jiro meelahaasi, waa meelihii lagu dagaalamay hore. Waxaana shalay ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada Liyu Booliska iyo weliba kuwa deegaanka iyo dadka shacabka ah ee gobolkaasi Afdheer, waxaana ay sheegeen in ay soo qabteen boqolaal ka mid a kooxdaasi argagixisada Al-Shabaab oo ku dhex dhuumaaleysanayay meelihii horey loogu dagaalamay ee aagga degmada Ceelkari. Ciidamo fara badan oo Liyu Booliska ka socda ayaa gaadhay deegaankaasi Ceelkari, waxaana ilaa iyo hadda socda howlgallo lagu soo qabqabanayo ama lagu soo ciribtirayo kooxdaasi argagixisada ee Shabaab. Waxa ay dadka deegaanku noo sheegeen in tiro ka mid ah kooxdaasi ay weli ku sugan yihiin buuraha waaweyn ee deegaankaasi Ceelkari, halkaasina ay howlgallo ka fulinayaan dadka deegaanka iyo weliba ciidamada Liyu Booliska oo iskaashanaya. Shalay waxaa la keenay tiro ku dhow boqolaal deegaankaasi Ceelkari ama degmada Ceelkari, halkaasina waxaa la sheegay in weli ay ka socdo howlgalkaasi lagu soo qabanayo firxadka kooxdii argagixisada ahayd ee Shabaab. Qaar ka mid ah dadka deegaankaasi ayaa noo sheegay in ay wadi doonaan howlgalka ilaa iyo inta ay kasoo dhammaystirayaan kooxdaasi kusoo duushay gobolkooda Afdheer iyo weliba deegaamadaasi ay degaan. Waxaana ay sheegeen inay jiraan tiro ka mid ah kooxdaasi oo weli ku dhumaaleysanaya aaggaasi aadka ay u adag tahay in la galo iyo weliba in lagu dhex dagaalamo ee ku teedsan buuraha dhaadheer ee joogooda uu sarreeyo ee deegaankaasi Ceelkari. Waxa uu sheegay qaar ka mid ah dadkaasi deegaanka oo aan la xidhiidhnay inay kooxdaasi isku diyaarinayeen inay u tallaabaan dhanka deegaanka Oromada, balse ciidamada Liyu Booliiska iyo weliba dadka deegaanka oo iskaashanaya in ay ka hor istaageen in kooxahaasi ay wax dhaqdhaqaaqa ka sameeyaan halkaasi oo ay ka baxaan, islamarkaana ay hareereeyeen. Arrintaasi oo u sahashay in ay gacanta ku dhigaan tiro badan oo ka mid ah, maalin kastana ay si habqan ah ama guud ahaanba aan qorshaysnayn ay ugu soo dhacayaan gacantooda. Ciidamada Liyu Booliiska ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalka ay ku ilaalinayaan xuduudaha iyo weliba gudaha deegaanka Soomaalida oo ay khatar fara badan geliyeen kooxdaasi argagixisada, kadib markii ay kusoo qaadeen duulaan socday ku dhowaad isbuuc oo ay ku doonayeen inay ku gaadhaan gudaha deegaanka Soomaalida iyo weliba dalka Itoobiyaba si halkaasi ay fadhiisimo uga samaystaan, balse ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska ayaa u diiday kooxdaasi argagixisada in ay halkaasi saldhig ka samaystaan ama ay gaadhaan. Haatan aan eegno mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Turkiga ayaa halkaasi si arxandarra ama si foolxun loogu dilay. Safaaradda Soomaaliyana war ayay kasoo saartay dalka Turkiga, gaar ahaana magaalada Ismir waxaa lagu dilay wiil Soomaali ah oo kasoo jeeda magaalada Burco, kaasi oo magaciisana loogu sheegay Sadaam Cali Jaamac. Muuqaal laga soo duubay meydka wiilka oo baraha bulshada ku faafay ayaa muujinaya dhaawac badan iyo weliba qalliin dheer oo lagu sameeyey, iyadoo eheladiisa qaar oo aan la hadalay ay noo sheegeen in ay dileen booliska Turkiga, kadibna geeridiisa ay xubnaha muhiimka ah kala baxeen. Balse booliska Turkiga ayaa ku dooday in wiilka ay koronto ku dhegtay xilli uu ka baxsanayay saldhig ku yaala halkaasi oo uu ku xidhnaa, sida ay sheegeen, kadibna uu geeriyooday, walow qalliinka lagu sameeyey jirkiisu uu tuhun badan keenay. Geesta kale, safaaradda ku taalla waddankaasi Turkiga ee Soomaaliyeed ayaa waxa ay guud ahaanba ka hadashay dilka wiilkaasi. Ambasador Jaamac Cabdulaahi Caydiid ayaa sheegay inay ku howlan yihiin sidii dowladda Turkiga ay ugala xaajoon lahaayeen kiiska muwaadinkan Soomaaliyeed, isagoo intaasi ku daray in ay arrintaa ka wada xidhiidheen ehelada wiilka la dilay. Guud ahaana waxaa la sheegay in weli eedaasi loo jeedinayo booliiska waddankaasi Turkiga oo si aan wanaagsanayn ula dhaqmaa Soomaalida baryihii dambe, arrintaasi oo keentay in haatan la dilo Soomaaligaasi ama yarkaasi Soomaaliga ah ee halkaasi sida foosha xun loogu dilay.
Soomaali badan oo halkaasi ku dhaqan ayaa noo sheegay inay wajahayaan cabsi aada u xoog badan marka la eego bilihii ugu dambeeyeyba sida ay ula dhaqmayaan booliska waddankaasi Turkiga iyo weliba shacabka Turkiga oo u muujinaya cunsuriyad iyo weliba inaanay soo dhoweyn fiican kala kulmaynin wixii haatan ka dambeeyay. Lama oga waxa ay Turkigu ka xanaaqeen ee ku saabsan Soomaalida, balse dad fara badan ayaa Soomaalida eedeynaya, kuwaasi oo lagu eedeynayo in ay dembiyo iyo weliba dhibaatooyin kala duwan ka geysteen gudaha dalkaasi Turkiga. Arrintaasina ay keentay in Turkiga laga naco Soomaalida. Si kasta oo ay ahaataba, waxay xilligan u muuqataa inuu soo dhammaaday mashruucii Soomaalida iyo Turkiga ee halkaasi ay kusii qulqulayeen Soomaalida, waxaana ugu badan ee Soomaalida inta badan lagu nacay ama Turkigu uu kaga soo horjeestay dadka Soomaalida waxaa ka mid ah, sida dadka halkaasi ku sugan ay inoo sheegeen, inay Soomaalidu halkaasi kasii gudbaan oo ay tahriib ahaan u tagaan, iyo weliba in ay dhaqamo aan halkaasi laga aqoonin ay la tageen oo ay ka mid tahay inay ku xadgudbaan shuruucda dalka u yaala. Arrintaasina ay keentay in booliska waddanka Turkigu uu ugaadhsado dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaasi jooga. Waxaa kale oo ay nala wadaageen dadka halkaasi ku sugan in qaar fara badan oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo halkaasi waxbarasho u tegay aanay jaamacadihii loogu talagalay ayna gelin oo ay howlo kale bilowdeen. Arrintaasina boolisku ay ka war heleen oo guud ahaanba ay Soomaalida ka shakiyeen qaabka ay u dhaqmayaan. Haatan aan eegno xiisadda Shiinaha iyo Taiwan ayaa u muuqata in ay sare usii kacday kadib markii Shiinuhu sheegay in howlgal military ay ka bilaabi doonaan aagga jasiiradda Taiwan. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha Lijian Shao ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in ciidanka xoreynta shacabka ee PLA ay howlgal military oo wadajir ah ka bilaabeen agagaarka jasiiradda iskeed isu maamusha ee Taiwan. Shiinaha ayaa sheegta in Taiwan ay ka tirsan tahay dhulweynaheeda. Arrintan ayaa ka dhalatay kadib markii ay halkaasi booqasho ku tagtay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Mareykanka ee Koongareeska Nancy Pelosi. Shiinaha ayaa horey uga digay booqashadaasi ay Pelosi ku tagtay jasiiraddaasi Taiwan, waxaana uu sheegay inay ka dhalan karto cawaaqib xumo iyo guud ahaanba waxaan la mahadinin. Waxaana Shiinuhu uu haatan ku dhawaaqay howlgalkaasi military ee ka dhici doona jasiiradda Taiwan, arrintaasi oo lagu tilmaamay inay tahay mid khatarteeda wadata oo dagaal xoog badan oo dhex mari karaya Shiinaha iyo Mareykanku halkaasi ka qarxi karayo. Dadka falanqeeya arrimaha reer galbeedka ayaa waxay sheegeen in uu dagaalkaasi ka xoog badnaan karayo midkii ka dhacay waddanka Ukraine, islamarkaana uu ka noqon karayo mid ay si toos ah isku arkaan ama ay u dagaalamaan wadamada Shiinaha iyo Mareykanka, ayna ka dhalan karto in guud ahaanba uu caalamku dagaal kale uu lugaha la galo. Waxaana Shiinuhu haatan sheegay in tallaabadaasi military laga qaadi doono jasiiradda Taiwan. Taiwan waxay haysataa hubka ridada dheer iyo weliba guud ahaanba hub aada u tiro badan oo ay jasiiraddaasi muddaba urursanaysay si ay isaga difaacdo weerar kaga yimaada dhanka Shiinaha. Waxaana Mareykanku haatan doonaya inuu garab rasmi ah siiyo jasiiraddaasi Taiwan. Akhyaarta ashrafta leh hawada nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.